Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halista ay leedahay sawirada social media lagu baahiyo, gaar ahaan dumarka ay ku baahiyaan, ayaad arkaysaa gabadhii accountiga feega ama shirkadii feega ahayd ee qaraxyada sameynaysa magaceeda lagu samaystay oo hadda soo hadashay, wadankay u dhalatay iyo waxay tiri ayaan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale waxaa aad iyo aad warbaahinta ay u wareejinayaan videogan Netanyahu 2017-kii iyo wax uu ka hadlay, maxaa hadda keenay? Dabcan arrintaas sidaasoo kale isdul taagana biidn illahi tacaala. Waxaa sidaasoo kale ku jiray raggii la dilay Xisbullah, sarkaalkan kale oo Axmed Wahbi la dhaho asagana uu ku jiray, iyo Suuriyiinta oo aad iyo aad ugu diganaya saraakiisha ugu waaweyn Xisbullah ee lagu dilay, weliba gaar ahaan sarkaalkan iyo sarkaalkii ka horreeyey. Dabcan ka horreeya ma ahan, hal mar ayaa la dilay labadaba, laakiin almuhim Suuriyiinta maxay ugu diganayaan arrintan waan ka hadlaynaa. Maraykanka oo keenay ama usoo diraya maraakiib dheeri ah Bariga Dhexe, arrintaana insha Allahu tacala waan ka hadlaynaa. Aan su ku bilowna hal mar Ruushka iyo arrintii dhacday guud ahaan waxay ka dhaheen iyo naftirkooda inay leeyihiin barasho wanaagsan. Macnaha arrintan arrin waxay noqonaysaa ay dhaheen baarid badan aan ku samayno, maxaa yeelay ogow waxyaalo badan oo dhagar ah caalamka la sameeya ay mukhaabaraadka sameeyaan, laakiin wax noocan oo kale ah caalamka hore agama dhicin. Nasrallah waa tow intuu hadlay dabcan shalay maahana daraad hadalkii dheeraa uu yidhi annaga iska dhaafe Bariga Dhexe, iska dhaafe caalamka oo dhan waxyaalaha noocan oo kale kama dhicin. Kow, sidaasoo kale annagana wuxuu yidhi jug noocan oo kale ah naguma dhicin, waana run. 3250 ayay marayaan dhaawacyada sida hadda la sheegayo. Dabcan dhimashadana 37 ayay kor u dhaaftay. Waa bahashaas yar oo qof walba jeebkiisa ugu jirtay iyo wixii lamidka ah sidaa loogu qarxiyey. Almuhim Ruushka wuxuu leeyahay arrintaa daraasadeeda waxaan u saarnay adiga mukhaabaraadkeenna iyo in aan naftirkeena ka digtoonaano waxyaalaha noocaas oo kale inay dhici karaan. Almuhim dowladihii ayaa hadda isku laabanaya. Erdogan taqriiban saacad ka hor waad arkayseen laga yaabaa asagoo dhahaya annagana hee waan isdhiibnay, hadda kadib bes weeyaan waxyaalaha dibadda aan ka keensanayno shakiyaa nooga jira. Jaa waxaa lagu laabtay ciidamadii Turkiga iyo sirdoonka Turkiga iyo waxaa la baarayaa waxyaalaha isticmaalaan. Marka almuhim anfariirkaasaa jira. Aan ku xijino Suuriyiinta iyo sida ay dabcan ugu diganayaan Xisbullah iyo qosolka ka dhacaya. Hadda ogow kuma dhahayo waa hal oo waa shan oo waa 10. Shalay waxaad arkaysaa nin Suuri ah inaan soo bandhignay, laakiin waxaan arkaynaa intaasoo qof oo kala duwan Suuriyiin ah video ka duubaya raggii. Almuhim hal mar video aan tuso ninkan.
كعكي ودوما خلفي، هاي أطيب كعكي.
Waa sarkaal ka mid ah Xisbullah, wuxuu joogaa xilligan Suuriya, wuxuu ka dagaalamaya Suuriya, wuxuu la dagaalamayaa adi Suuriyiinta.
أبو كعكي كعكاني والبويضاني جيب لك شوية مي.
Aan dhaafiya marka shalayto qaraxii markuu dhacay waa kanaa asagoo eedeynaya Israa'iiliyiinta dhahayana dabcan waxa ay geysteen waa wax edabdaro ah oo dulmi ah oo fulaynimo ah dhahaya. Kanna waa markuu Suuriya ka dagaalamayay, waa isla asaga dabcan.
تطلع صراخاتكم ها.
Suuriyiintan aadayna marka hadda.
الرجاء ما تصدقوا الإشاعات اللي عم تطلع إنه اللي ماتوا 100 هني بس 10 من قادة حزب البيجر. ما تصدقوا الإشاعات.
Xisb Okay, maxay ugu diganayaan? Waxay ugu diganayaan way leeyihiin sidan annaga inoo galeen intay waddanka inoogu yimaadeen ayaa dowladdiina gumaadaysay ay noogu sii darsameen, markaasay cagtana mariyeen, markaasaa shacabkeenna rag iyo dumar iyo caruur iyo waayeel wax ay daayeen ma lahan saraakiishe.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markasulfawsaan.
Litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan aadi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada bishii uu dhashay nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee? Haddaba haddii aad danaynayso, waxaa diyaar ku ah culamo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cimrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro acmaasha cimrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaal ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah ama qaaliga ah oo idiin hayso shirkadda xajka iyo cimrada ee Altaqwa. Faahfaahintaasi dheerna kala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Halkudhigga shirkadda Altaqwa Xaj an Cumra waa "Nugu dooro Alla kacabsi, ammaano iyo caddayn."
Waa saraakiisha Xisbullah, gaar ahaan ninkan aad arkaysaan.
أطيب كعكة.
Markan wuxuu joogaa Suuriya ayuu joogaa, wuxuuna ka dagaalamaya Suuriya. Lama dagaalamaya hadda ogow dad kale. Suuriyiinta waxay ku haystaa marka saraakiishan badan ee Xisbullah laga laayay waxay ahaayeen khaasatan waxaa la dhahaa groupkan ama majmuucada hadeertan Israa'iil ay target garaysay, magacooda waxaa la dhahaa Ridwan. Yani waa guuto gaar ah oo si gaar ah u tababaran oo weliba kuwa eliitka ah ee Xisbullah ugu sarreeya ay ku jiraan. Almuhim, raggan Suuriya waa raggii kasoo dagaalamay, sababtaasayna Suuriyiinta ugu diganayaan, ay leeyihiin dulmi aad noogu imaateen, waa kaasa maanta idin haysta wixii lamidka ah. Xilligan waxaad arkaysaan sarkaalkan sare ee Xisbullah laga dilay asagoo la sawiran Qaasim Suleymaaniga Iiraaniga ahaa ee isagana Ciraaq Maraykanka ay ku dili jireen. Marka sarkaalkaasi macnaha shalato ayuu isagana dabcan ku jiray saraakiishii la laayay oo la dilay. Ayib, anuu imaano Maraykanka iyo sida uu isugu soo guraayo Bariga Dhexe, gaar ahaan maraakiibtan uu soo diraa. Waxaa lagu leeyahay ugu yaraan 40,000 ciidamo ah ayaa u jooga ereyadaasi, 40,000 ereyadaas. Dabcanna ma aynan qarin inay Israa'iil u gargaari doonaan, ay la safan doonaan haddii Xisbullah dagaalkan si kaamila usoo galo. Xisbullahna naftirkiisa hadeertan waxaa haysata laba daran mid dooro, yacni jug xooggan ayaa ku dhacday. Okay, jugtaasi ma wuxuu kaga jawaabayaa sidii caadiyan uu samayn jiray, sawaariikhda uu dirayay oo tobaniyada ahaa, sida shalay uu sameeyey, xalay uu sameeyey, maantada naftirkeeda uu sameeyey, bal hadeertan taqriiban intaanan soo fadhiisan adiga 15 daqiiq meelaha kahor uu sameynayay 15 sawaariikh wax lagu tilmaamay ayuu tuuray. Ma sidaasuu ku dabcan wadayaa oo ku aarsanayaa, mise weerar xooggan oo jug xooggan uu geysanaya? Marka waa laba daran mid dooro. Kan hadduu wadona Israa'iil ma joojin doonto, haddee saanay u ugaarsanaysaa. Haddii jugtii weyneed uu sameeyana, waxaa dhici karta weerar xooggan inuu Israa'iiliinta kala kulmo, Maraykankana si ay ku caawiyaan ay balaayo meeshii ka dhacdo. Marka bal khaasatan marka ay arrinta sidaa ay marayso oo Xisbullah raggan laga dilay, ma kula tahay inuu aarsigii weynaa aarsan doono? Dabcan Fu'aad Shukr marka la dilay waa tuu aarsaday. Hadeertan say kula tahay, macnaa ma aarsan doonaa? Okay, haddaan ka gudubno arrintaasi, waxaan u gudbaynaa gabadhii magaceeda lagu samaystay, sawirkeeda, weliba sawirkeeda maahan, sawiradeeda dheh, ay macnaha aada u isticmaaleen, bal dukumiintiyadeeda la isticmaalay. Mukhaabaraadka Israa'iil ayaa waxaa la leeyahay marka gabadhan ay isticmaaleen magaceeda. Gaar ahaan Telegraph ayaa arrintan warinaysa oo tafaasiil badanna ka bixinaysa. Gabadhan marka shirkadda ayadaa waxay u tahay waa maxay? Madax. Hadda madax rasmiya ma ahan, laakiin waa lagu qaraabanaya. Waa sawirada haddee caadiyan social media lasoo dhigo oo kale weeyaan. Sawirkaada iyo dukumentiyadaada iyo macnaha kaararkaada, maxaan ku dhahay, laysankaada iyo sharciyadaada aad adiga soo dhigto un hee ayaa la adeegsanaya. Bal waxaan arkay gabdho Soomaaliyeed oo si khaldan loo adeegsanayo tiro badan, inaad aragteena laga yaabaa. Marka siday ahaataba, rag ahow ama dumar ahow, waxaa mar walba dabcan u bandhigan tahay in la adeegsado sawiradaada. Arrintaa weliba waxay xusuusinaysaa, ana ka digayaa, nacam, naftirkayga sawiradayda iyo video aan leeyahay ayaa kuwa scam ah ama tuugo ah isticmaalaya. Sidaa darteeda aad aad u digtoonow qofka kula hadlaaya ama sawirka la isticmaalayo. Ha noqon mar walba qof iska Aamina wax walba. Waxaad aragto iska fiiriyo, iska baar. Almuhim, gabadhan waa Ingiriis, waa qof ganacsato ah. Waxay tiri: "Aniga haba yaraatee arrintaasi shaqo kuma lihi, wax aan ku ogahay ma lahan, shirkadaasi iyo balaayo iyo mukhaabaraad iyo weligii uma aanan shaqaynin." Waa sida Telegraph ay warinayso. Weliba magaceedana waa sax, sawirkeeda waa sax. Dabcan qof aqoon leh inay tahay oo macnaha waxyaalaha ay sheegeenna ay baratay waa sax. Hadda u fiirso wixii islahaada, macnaha gabadhan waxyaalaha ay soo baratay ay ayaga ku howlgaleen, ay dhaheen qoftaana meesha madax ka ahay, wixii la midka ah, kulli runay ahaayeen. Almuhim, way inkirtay, waxay tiri wax ka jir malaha, waddanka Ingiriiskana u dhalatay. Marka magacaada waa la isticmaali karaa, sawirkaada la isticmaali karaa, waxaana lagu samayn karaa weliba jariimooyin ama dembiyo aada u waaweyn. Haddaba waad arkaysaan, ummad tiro badan Lubnaan waa la galay, qoftaana la yidhi marka dambena marka la baaray shirkadda ayadaaba hee madax u ahayd iyo wixii la midka ah. Waxaan usoo gudbaynaa videogan hal mar, weliba videoga ha ii dambeeyo. Israa'iil oo diiday maxkamadda, yani adiga dalabkii daraad, dalabna ma ahayn, adiga eedeyntii ahayd Netanyahu waa dembiile iyo Yoav Gallant waa dembiile iyo Israel. Almuhim, way inkirtay, waxay tiri wax ka jira ma lahan, maxkamadda waxaan ka rabnaa inay arrintaa ka laabato. Almuhim, way goondinaysaa. Intaasi waa intaa. Hal mar Netanyahu u imaana marka videogan si fiican u dhegeyso.
Today, warfare has changed again dramatically.
Maanta wuxuu leeyahay dagaalka wuu isbedelay caalamka, weliba si aan caadi ahayn u isbedelay. 2017-kii weeyaan. Ugu hadda xilligan hadalka si fiican u dhegeyso, waxaa loo wareejinaya sababaa jirtee.
I don't mean just physical warfare of the kind I just described. I'm talking about the capacity, and it's not imaginary, it's not futuristic, and it's not exaggerated.
Kamana hadlayo leeyahay dagaalka physicalka ah, ciidamo ciidamo iyo maxaan ku dhahay iska hor imaanayaan iyo dagaal macnaha laga badbadiyo, yani waxyaala qiyaali ah iyo lagama hadlayo leeyahay. Waxaan ka hadlaynaa
It's moving very rapidly to a situation where, with the click of a button, you can bring down nations to their knees very rapidly if you so desire and if you're willing to take the risks.
oo socdaa si aan caadi ahayn u kordhayaa. Haye, bal ka waran. Wuxuu leeyahay maanta dagaalka caalamka wuxuu u socdaa ama uu kusii biishubanayaa batoon un ayaad saa u taabanaysaa adoo meeshaada fadhiya, meeshan adoo iska jooga ayaa batoon taabanaysaa, kadibna hee dowlado ayaad inay ku rukuucaan ama jilbaha jabsadaan ayaad ku kalifaysaa. Laakiin hal arrin, haddii aad riski aad qaadatid oo adgeysnimadaasna aad leedahay, macnaha caalamkaas u socdaa. Goormay ahayd hadalkan? Waa 2017-kii. Maantadan marka maxaa dhacaya? Dowladihii oo dhan argagax. Turkiga waad aragteen, Erdogan wuxuu ka hadlayay. Ruushka waad arkaysaan, argagax. Dowladihii Carabta ayagaa isbaarbaara isfiirinaya. Ogowna hadde hal shay, gaar ahaan kuwa Carabta ay leeyihiin oo ay haystaan ma jiro wax walba. Bal ra-iisul wasaarihi Malaysia yaa xusuusta hadalkiisa? Wuxuu yidhi diyaaradahan waaweynka ayn soo gadano, F-16 iyo F kada iyo aan soo gadano, Maraykanka ka soo gadano, kulli wuxuu yidhi waa toys, waa waxyaalaha alaabta ay carruurta ay ku ciyaaraan uu yidhi, oo haddii ay doonaan Maraykanka hal mar ay dhag naga xiran karaan. Wabillahi towfiiq, una dhammaatay, waxba ma hayno. Almuhim, say kula tahay hadalka 2017-ka uu sheegayay run ma noqday maanta? Bal Israa'iil ma leedahay weliba waxa noo qarsan ayaa ka daran? Saad u aragtaa arrintaasi? Intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan aadi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada bishii uu dhashay nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee? Haddaba haddii aad danaynayso, waxaa diyaar ku ah culamo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cimrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro acmaasha cimrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaal ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah ama qaaliga ah oo idiin hayso shirkadda xajka iyo cimrada ee Altaqwa. Faahfaahintaasi dheerna kala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Halkudhigga shirkadda Altaqwa Xaj an Cumra waa "Nugu dooro Alla kacabsi, ammaano iyo caddayn."
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu maxadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.